Doontan oo ahayd nooca loo yaqaano laashka oo siday hub iyo rasaas kala duwan, kana soo kicitintay dalka Yemen kuna soo jeeday gacanka bari ee xeebaha Soomaaliya, ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada badda ee Maraykanku. Ciidamada ilaalada badda ayaa shabakada ay wax ku qoraan ku sheegay inay si aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira badweynta Hindiya. Hubka iyo rasaasta saaran doontan ayaa waxaa ku qoran xarfo lasoo gaabiyey oo aan la garanayn macnahooda, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada baddu. Sidoo kalena ciidamada ilaalada badda oo doontan qabtay 20-kii bishan koowaad ee 2022 ayaa sheegay inay siteen naakhuudayaasha doontan, aaladda GPS-ka iyo weliba taleefanka nooca loo yaqaano torayada ee ku shaqeeya satellite-ka. Tan iyo 2015-kii oo si weyn uu uga qarxay dalka Yemen dagaalo sokeeye, ayaa waxaa soo shaacbaxayay dhoofinta hubka loo dhoofiyo Soomaaliya. Ciidamada ilaalada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in sanadkii dhammaaday ay qabteen ilaa 10 doonyood oo siday hub sharci darro ah. Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.